Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Tanzania, halkaasi oo ay uga qayb galeen sanad guurada 60aad ee midowga iyo qarannimada dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa la filayaa muddada ay halkaasi ku sugan yihiin in ay kulamo iyo heshiisyo la galaan madaxda dalka Tanzania. Xogaan helena ayaa sheegaya in heshiisyada dowladda Soomaaliya ay la gelayso Tanzania ay qayb ka tahay in dowladda Tanzania ay soo wareejiso maxaabiis dalkeeda ku xidhan oo Soomaali ah. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan Tanzania, waxa uuna tilmaamay in heshiisyo badan ay Soomaaliya la geli doonto Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la filayaa markuu halkaasi kasoo dhammaado in uu u safro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo sidoo kale uu safar shaqo ku tegi doono. Xogahaan helnay ayaa warinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh sababta uu Nairobi u tegayo ay qayb ka tahay inuu halkaasi uga qayb galo shir muhiima oo dhaqaalaha looga hadlayo oo Bangiga Adduunka iyo madax kala duwan ay kasoo qaybgeli doonaan. Shirkaasi ayaa loo balansan yahay in uu Nairobi ka furmo maalinta Axadda oo biri ku beegan 28-ka Abril. Kadibna waxa uu qorshuu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabto. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya ayaa adkeeyey amniga xiryahooda kadib weerarkii Buulamareer Al-Shabaab ay ku qaadeen ku dhowaad sanad ka hor. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer waxay ku dileen 54 oo isugu jira askar iyo sidoo kale saraakiil. Hadda ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya ayaa adkeeyey amniga xiryahooda, waxaana ay galeen feejignaan iyaga oo ka cabsi qaba in Shabaab mar kale ay beegsadaan ama ay weeraraan xiryahooda. Maalmo ka hor ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya waxay shaqada ka erisay ama ay ka joojisay laba sarkaal oo ciidamada ATMIS ee Soomaaliya joogay ka mid ahaa, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay dayaca sameeyeen, sidoo kalena ay iska indhatireen xogo la helay oo sheegaya in Al-Shabaab ay weli damacsan yihiin inay weeraraan xeryaha ciidamada Uganda ay ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan Buulamareer. Uganda ayaa 1000 askari ka dhintay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, arrintaasi oo qayb ka ah dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo la qorsheynayo in dhammaadka sanadkan 2024-ka laga saaro Soomaaliya. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana laga saaray dhowr bilood ka hor ama ay ka baxeen madaxtooyada Soomaaliya oo hadda amnigeeda lagu wareejiyey ciidamo Soomaali ah. Dhowaan Uganda waxay sheegtay in ciidamadeeda qaar ka mid a ay sii joogi doonaan Soomaaliya, iyadoo la filayo in ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ay codsatay. Markana waxaan eegeynaa dowladda Maraykanka ayaa ciidamada Etoobiya waxay ku eedeeyeen inay geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana loogu baaqay in uu jawaab cad ka bixiyo xadgudubyada ciidamadiisa ay ka geysanayaan magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Etoobiya. Etoobiya waxaa ka jira xaalado adag, iyadoo dagaalo kala duwan ay dowladda Etoobiya kula jirto jabhadaha hubaysan ee dalkaasi ka aasaasan ama ka dhisan. Sidoo kale ciidamada Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa in shacab badan ay xasuuqeen ama ay dileen. Warbixin ku saabsan xaaladda Etoobiya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu faahfaahiyey xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah ee ka qayb qaatay ciidamada Etoobiya sanadkii 2023-kii. Warbixintan ayaa muujinaysa in ciidamada Etoobiya ay ka qayb qaateen falal arxandara ah oo isugu jira dil, kufsi, dhac, xarig sharci dara ah iyo caburinta siyaasiyiinta iyo wariyaasha. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu sheegay in dadka rayidka lagu qasbay in ay ka cararaan deegaanadooda kadib markii lagu sameeyey midabta koor. Ciidamada ammaanka Etoobiya ayaa ka qayb qaatay dilka 23 qof oo rayida, kuwaasi oo lagu dilay goob qura oo ka tirsan gobolka Oromada horaantii bishii January. Waxaa jira saxafiyiin iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda siyaasadda Abiy Axmed uu ku maamulayo Etoobiya oo iyagana lagu xiray goobo qarsoodi ah, iyagoo aan la soo taagin maxkamad, sidoo kalena loo diiday in ay la kulmaan qoysaskooda. Qaramada Midoobay ayaa iyadana dhankeeda xaqiijisay in dowladda Etoobiya ay ku fashilantay inay wax ka qabato xadgudubyada lagula kacayo dadka aan waxba galabsan. Wararka dhiilada dagaalka xambaarsan ee ka jira Etoobiya iyo xaaladaha bani-aadamnimo ayaa keentay in beesha caalamka iyo safaaradaha dhowr dal oo ku jira oo ay ku jiraan Maraykanka, UK, Jaban iyo Faransiiska in ay ku baaqaan wadahadal deg deg ah.
Oo lagu yareynayo xiisadaha colaadeed si loo ilaaliyo dadka rayidka ah. Etoobiya xaalado kala duwan ayay wajahaysaa, jabhado hubaysan ayaana dagaal ku haya ama kula jira ciidamada militariga ee dalkaasi. Mararka qaarkoodna dagaalada jabhadaha iyo ciidamada federaalka Etoobiya dhexmara waxa ay khasaare kasoo gaaraan dadka shacabka ah. Wararkaasi ayaa Soomaaliya iyo caalamka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.